Guddiga Daryeelka Dhaawacyada ee degmada Boosaaso ayaa maanta raashin loogu talagalay dhaawacyada yaalla Boosaaso kala wareegay ismada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Ugaaslabe, taas oo loogu talagalay dhaawacyada ciidankeena geesiyaasha ah ee dagaalka kula jira cadowga kusoo duulay Puntland. Ugu horeyn, ismada iyo waxgaradka beesha ayaa sharaxay deeqda ay wareejinayaan, waxaana hadalka ugu dambeeyay qaar ka mid ah xubnaha guddiga iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamuud Salaad oo ka tirsan golaha deegaanka.
Nahay beesha Ogeyslabe, waxaanu maanta halka u nimi iyadoo intaasoo madaxii ay goobjoog tahay, golaha deegaanka Boosaaso dhammaantood ay goobjoog yihiin, inaan ku wareejinno taakulo ka kooban raashin mid la cuno iyo mid la cababa leh aanu ugu soo talagallay ciidanka Puntland oo Daacish la diriraya, ama dhaawac ha noqdeen ama xabadda ha ridayeen maanta guud ahaan. Mucaawanadaas oo aanu ugu talagallay ciidanka Puntland, waxaan rajaynaynaa inaad si sharaf leh nooga guddoontaan raashinka oo aan u malaynayo inaanu noqonayn kii u dambeeyo aanu bixinnay. Insha Allah uu soo socdo mid kalena. Inkastuu yar yahay, macno weyn buu ku fadhiyaa, oo macnaha uu ku fadhiyaa wuxuu yahay inaannu la dareen lahayn ninka dhufayska ku jira ama dhaawaca oo xubnihiisii la gooyey oo ciidanka Puntland ka tirsan, inaannu la dareennahay oo aanu dareemayno dhibta ay qabaan ayaa uu ku fadhiyaa macnaheedu.
Taakuladan hadda aanu wadno beesha Ogeyslabe waxa weeyaan taakulada gobollada ay wax ka degto laga keenay, hadday tahay xoolo nool iyo hadday tahay agab kaleba, beeshu qayb bay ka ahayd. Haddii heer degmo wax lagu soo bixiyey iyo haddii heer gobol wax lagu soo bixishay, gobolladaasoo haddee gobolka Sanaag iyo Highlandba beeshu waxbay ka degtaa iyo gobolka Bariba, agabkii laga soo ururiyey, hadday tahay xoolo nool iyo hadday tahay agab kaleba, beeshu qayb bay ka ahayd. Sidoo kale beeshu waxay qayb ka ahayd jaaliyadaha dibadda, jaaliyadaha Puntland, wixii magaca jaaliyadeed lagu baxshay beeshu iyana qayb bay ka ahayd oo halkaana kama marayn. Ilaa iyo haddana diyaar bay u tahay beeshu wax kasta oo taakula ah inay isla garab taagto ciidamada iyo maamulka guud ee Puntlandba, insha Allahu biidnillaahi kariim. Intaa waxaan ku darayaa xukuumadda Puntland oo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo, ciidamada qalabka sida, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan iyo shacabweynaha Puntlandba, dhammaan waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa.
Ciidamada ahliyada naftooda inoo huray aynu ku fadhino amnigaa iyo nimcadaas aynu maanta halka ku joogno, nimankii hirgeliyey ayaan maanta waxaan rabnaa inaanu guddoonsiino taakuladoodii. Waxaan ugu mahad celinayaa beesha Ogaslabe sida ay uga soo ajiibeen hawshii taakulaynta ahayd oo sida degdega u soo ajiibeen. Tii waagi dhoweedna, lacagtii waagi dhoweed la bixiyey, jaaliyadda Puntland ee Maraykanna si fiican ay uga qayb qaateen. Intii kaloo dal iyo dibaddana way ka shaqeeyeen, gudihiina laga soo shaqeeyey. Haddeer markii ciidkii ugu dambeysayna agoomihii ciidamada ku dhintay, wiilashii agooma ahaa, inay ciidsiiyeen, farxaddii ay kula ciideen wiilashii agooma ahaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Maantana waxaanu wareejinaynaa wixii aad noo soo dhiibteen inaan ciidanka Puntland ku wareejino iyo mas-uuliyiintii.
Beesha Ogeyslamina sidaa uu sheegay odayaasha iga horreeyey, howlgalka horey bay waxay ugaga jireen xabadda iyo agabka bixintaba ah, ciidsiinta agoomaha, wax walba horey bay ugaga jireen. Haddana ay tumkada kala duwan oo raashinka ah, mid la cuno iyo mid la cabo, ayaanu wareejinaynaa. Waxaan leenahay guul, horey baynu u soconaynaa, cadowgii bahalka ahaa baynu dhinac uga wada taagannahay, shacab iyo dowladba.
Maanta oo bishu tahay 3 Abriil 2025, waxaan xarunta gobolka Bari kula wareegaynaa saabaanka oo dhammaystiran oo ay nagu wareejinayaan beesha Ogeyslabe oo ah lafdhabar ta Puntland beel ahaan, kana qayb qaata wax kasta oo deegaanka iyo Puntlandba ka jira. Waa uga mahad celinaynaa garab istaagga, aad bay u mahadsan yihiin siday noogu wareejiyeen Saabaanka oo dhammaystiran oo ka kooban bur, bariis, sonkor, kalluun, saliid iyo wax kastoo ciidanku u baahnaa iyo biyaba. Waxaan rajeynaynaa insha Allah guddi ahaan meelihii ugu talagaleen inaanu ku wareejino.
Ugu dambeynna, gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso ahna gudoomiyaha guddiga daryeelka dhaawacyada ee heer degmo, Bashiir Faarax ayaa si rasmi ah ula wareegay deeqdan.
Maantay waxaa halkan guddiga heer degmo ee daryeelka dhaawacyada iyo garabsaaga ciidamada difaaca dowladda Puntland raashin xoogaay oo kala duwan ku wareejinaya beesha Ugaslabe magaalada Boosaaso oo ay ugu talagaleen daryeelka dhaawacyada. Marka waxaan u mahad celinayaa guud ahaan beesha, gaar ahaan ugaaska iyo odayaasha kaleeto oo maanta xagga noogu yimi shaqada baaxadda leh ay qabteen iyo garabsaaga ay ciidanka u muujiyeen. Waxaan leenahay waa idinka guddoonnay, intaas iyo ka badanna waa idinka sugeen insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ciidamada geesiyaasha ee difaaca dowladda Puntland waxay markasta garab taagan yihiin shacabka Puntland, shacabkuna waxay garab taagan yihiin ciidamada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo afjaraan ajaanibta ah argixisada Daacish ee kusoo duushay waddanka. Marka idinkana waa idinka mahad celinaynaa.
Liibaan Cabdinaasir, Liibaan Ekey, warbaahinta TV.